Pripyat, Ukraine. Magac bixintani waxa ay qalbiyada dad badani ku abuuri kartaa dareen kala duwan. Qaar waxa ay ku xusuusan karaan musiibo, qaar kalena sheekooyin cabsi leh, halka qaarna ay ku xusuusan karaan xiise ay goobtaasi wajahan tahay. Waa magaalo mar ahaan jirtay guri ay ku noolaayeen kumanaan qof, magaalo firfircoon oo barwaaqo ah, balse hadda ah meel cidlo ah oo loo yaqaano magaaladii la ilaaway. Sheekada Pripyat waa mid murugo leh, taasi oo ka turjumaysa awoodda aan la saadaalin karin ee tamarta nukliyeerka iyo sida hal daqiiqo oo qaldan ay u beddeli karto taariikhda magaalo dhan. Magaaladani Pripyat waxaa la aasaasay 4tii Febraayo 1970kii. Waxay ahayd magaalo cusub oo casri ah oo loo dhisay inay hoy u noqoto shaqaalaha ka shaqaynayay iyo qoysaskooda warshadda korontada nukliyeerka ee Chernobyl oo dhowr kiiloomitir u jirtay. Magaaladani ma ahayn magaalo caadi ah, waxay ahayd tusaale muujinaya guulaha iyo horumarka Midowga Sofiyeeti. Waxay lahayd dhammaan adeegyadii casriga ahaa ee qof kasta uu ku riyoon karay waqtigaas: dabaqyo dhaadheer, iskuulo, xanaanooyin, cusbitaallo, dukaamo badan iyo shineemo, goobo lagu ciyaaro oo kala duwan iyo goobo lagu qabto xafladaha, iyo xitaa beer madadaalo oo lahayd lugta weyn ee wareegta iyo baarkino kale oo ay carruurtu ku ciyaarto. Magaaladani si fiican ayaa loo qorsheeyay, waddooyinku waxay ahaayeen kuwo waasac ah, geedo iyo roogag cagaaran ayaa meel walba yaalay. Dadka deggan intooda badan waxay ahaayeen kuwo da'yar ah, iyagoo celceliska da'da magaalada lagu qiyaasayay 26 sano. Waxay ahayd bulsho firfircoon oo rajaynaysay mustaqbal ifaya. Nolosha magaaladani waxay ahayd mid deggan oo farxad leh, iyadoo dadku ku noolaayeen jawi ammaan ah, iyagoo ay ku kalsoonaayeen in tamarta nukliyeerku ay tahay mid nabad ah oo horumarineed. Nasiib darro, rajadaasi iyo kalsoonidaasi waxaa si naxdin leh u baabi'iyay habeenkii madoobaa ee 26kii Abriil 1986dii. Musiibadii ka dhacday qaybta afraad ee warshadda nukliyeerka ayaa si lama filaan ah u gilgishay dunida. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay warshadda, taasi oo sababtay in qadar aad u badan oo shucaac ah uu hawada galo. Saacadihii ugu horreeyay ee musiibada, dadka Pripyat ma ogeyn inta ay le'eg tahay khatarta haysata. Nolosha magaaladu waxay u socotay sidii caadiga ahayd. Maalintii Sabtida ahayd, carruurtu waxay ku ciyaaraysay waddooyinka, dadka waaweyn waxa ay ku mashquulsanaayeen arrimahooda. Laakiin si tartiib tartiib ah waxaa soo baxayay calaamado muujinaya in ay wax khaldan yihiin. Dadka qaar ayaa bilaabay in ay dareemaan madax xanuun, lalabbo iyo dhadhan bir ah oo afkooda ah, calaamadaha ugu horreeya ee sumowga shucaaca. Haddana shucaacii ka dhashay qaraxii warshadda nukliyeerka ee Chernobyl waxa uu sababay dhimasho toos ah iyo cudurro muddo dheer dadkii deegaanka ku noolaa ku dhacay, sida kansarka iyo xanuuno kale oo la xiriira shucaaca. Dad badan ayaa ku dhintay si toos ah kadib qaraxa, laakiin kumanaan kale ayaa waxaa ku yimid saameyn caafimaad sannado kadib. Inkastoo aysan dadku si toos ah ugu wada dhiman gudaha magaalada isla goobtaasi, magaalada iyo dadkeedii waxaa si weyn u saameeyay musiibadii keentay dhimashooyinkii la xiriiray shucaaca. Dowladdii Sofiyeeti waxay markii hore isku dayday inay qarsato xaqiiqada dhabta ah ee musiibada, laakiin markii xaaladdu ay ka sii dartay oo heerarka shucaacu ay si xun u kaceen, go'aan adag ayaa la qaatay. Duhurnimadii 27kii Abriil, qiyaastii 36 saacadood kadib qaraxii, waxaa la bixiyay amarkii faaruqinta degdega ahaa ee magaalada. Waa la baneeyay, welina waa meel la xannibay oo ay adag tahay in si caadi ah loo noolaado. Dadku waxaa loo sheegay in faaruqintu ay tahay mid ku meel gaar ah oo ay dib ugu soo laaban doonaan guryahooda.
3 maalmood gudahood. Waxaa la sheegay inay qaataan oo kaliya waxyaabihii ugu muhiimsanaa sida dukumiintiyada, lacagta iyo dhar yar. Saacado gudaheeda, kumanaan basas ah ayaa soo galay magaalada si ay dadku u qaadaan. Muuqaalka ahaa mid murugo badan, qoysas kala tagaya, dad degdeg ku xirxiranaya boorsooyin, iyo dareen guud oo argagax iyo hubanti la'aan ah. 31 saacadood gudahood, 50,000 oo qof oo deganaa magaaladani ayaa laga daabulay. Waxay ka tageen dhammaan hantidoodii, xusuusahoodii iyo noloshoodii ku dhisnayd magaaladani. Waxa ay rumaysnaayeen in ay si dhaqso ah u soo laaban doonaan, laakiin taasi ma dhicin. Inay dib u soo noqon doonaan, balse weligoodii dib uguma soo noqon. Sababtoo ah heerarka shucaaca oo aad u sarreeyay, waxa ay noqotay meel aan la degi karin muddo badan ama xitaa kumanaan sano. Wixii markaas ka dambeeyay, magaalada Pripyat waxa ay isku beddeshay magaaladii la ilaaway. Waqtigu wuu istaagay gudaha derbiyaasheeda, agabyadii guryaha yaalay, alaabtii lagu ciyaari jiray, buugaagtii iyo dhammaan wixii astaan u ahaa nolosha magaalada ayaa meeshoodii yaalla, sidii iyadoo dadkii si lama filaan ah uga yaacay. Kursiga carruurta ee xanaanada, boorsooyinka dugsiga ee la saaray miisaska, kabaha yaryar ee albaabada yaalla, dhammaan waxa ay marag ka yihiin nolosha mar ay ahaan jirtay magaaladani. Beeraha magaalada, gaar ahaan lugta weyn ee wareegsata ee jaalaha ah, ayaa noqotay astaanta ugu caansan ee magaalada Pripyat. Waxaa qorsheysnaa in la furo 1da May 1986dii si loogu dabaaldego Maalinta Shaqaalaha, balse nasiib darro, weligeed ma ay shaqaynin. Waxa ay hadda u taagan tahay xusuus murugo leh oo ku saabsan mustaqbalkii la filayay ee aan weligiis imaan. Sannadihii la soo dhaafay, waa ay is beddeshay. Geedaha iyo dhirta kale geedaha iyo dhirta ayaa dib u soo baxay laamiyada iyo dabaqyada. Xayawaanada duurjoogta ah sida yeyda, oorsada iyo ugaadha ayaa ku nool waddooyinkii mar camirnaa. Waa xusuusin cajiib ah sida inkastoo ay tahay goob halis ah shucaaca awgeed, haddana waxa ay noqotay meel soo jiidata dadka xiiseeya taariikhda madow. Dalxiisayaal badan ayaa booqda aagga ka saarista ee ku wareegsan Chernobyl, iyaga oo fursad u helaya in ay arkaan Pripyat iyo dhibaatada musiibadu ay sababtay. Si kastaba ha ahaatee, booqashooyinkani waxaa lagu sameeyaa si taxadar leh oo xaddidan, iyada oo la raacayo tilmaamaha badbaadada si looga fogaado in la qaado shucaac halis ah. Ma ahan oo kaliya magaalo la ilaaway, balse waa xusuusin nool oo ku saabsan khatarta tamarta nukliyeerka haddii aan si taxadar leh loola tacaalin. Waa sheeko ku saabsan nolosha oo si lama filaan ah loo joojiyay, riyooyin burburay, iyo awoodda aan laga rayn karin ee musiibada. Inkastoo ay tahay meel cidla ah, magaaladani waxay sidoo kale meel cidla ah, haddana waxa ay sidaa sheeko xooggan oo ku saabsan nolosha, musiibada, iyo sida ay mar kale ugu soo laaban karto sidii hore ee dabiiciga ahaa. Waa magaaladii la ilaaway, laakiin sheekadeedu weligeed lama ilaawi doono. Guud ahaan, Pripyat maanta waa xusuusin aamusan oo ku saabsan qiimaha musiibada nukliyeerka. Waa meel muujinaysa sida degdega ah ee noloshu ay isku beddeli karto, haddana ay mar kale dib ugu soo kabsan karto, xitaa kadib musiibo ba'an. Inkasta oo aysan ahayn meel ay dadku degan yihiin, haddana waxay weli leedahay taariikh culus oo soo jiidata dareenka dad badan oo adduunka ku nool.